Waa lagu fakadaa oo intuu kala dhex gala dadka ayaa loo garqaadaa. Taariikhduna way qoran tahay oo maanta lama samayn taariikhdeen. Soomaali way istaqaanaa. Ingiriisku 1884kii halkaa Saylac la yidhaa awowgay buu ugu yimid, Ugaas Cilmi Warfaa, Cilmi Dheere ayuu ugu yimid halkaa. Ninkii ku yidhi meeshan Ingiriisow kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, haddaad ku dhimatana laguguma aasi karo, ma rahaamadi kartid, mataqaanaa. Ninkii qoraalkaa sameeyey, odayaashii sameeyey waxaa hoggaan u ahaa aniga awowgay oo Cilmi Warfaaya, Ugaas Cilmi Warfaa ninkii loo dhishaa. Taariikhdaa idinka og oo og ciidamadii Maariniska ee Gedabuursi 1527kii in ay Bortaqiis kula dagaalameen Badda Cas gudaheega, oona ciidanka Bortaqiisku aanu beriga u soo gudbin, laakiinse Seylac ay ku garaaceen bahalo rokadahoo berigaasi lagu tuuri jiray, majaniiq baa la odhan jiray, dhagax lagu tuuri jiray ololeysa, ay badda kaga soo garaaceen. Maariniska Gedabuursiguna intay badda ugu galeen ay halkaa kula dagaalameen, ay ku xasuuqeen Bortaqiis. Hadhaagii ciidamadii Bortaqiiska, Vasco da Gama ninka dhaa walaalkii Rumaad waxa lagu dilay Saylac, waxaana dilay ciidamadii Samaroonka, especially ciidamadii beesha Abrayn, Maxad Case oo Abrayna, nimanka uu Axmed Gurey ka dhashay ayaa dilay. Hadhaagii ka firxadkii halkaa ka baxay Baraaway tageen, waka Baraawe lagu qabsaday. Ee maanta dadka cadcadkeen u naqaano Barawaaniyiintu waa Bortaqiiskii maxaabiista ahaa ee wakhtigaa Baraawe lagu qabsaday. Waa hadhaagii Saylac ka soo fakaday. Taariikhdu way qorantay. Indhayska tuurka 2025 taariikh loo samaysanaya aan jirin ee walaalaheen Ciise ay leeyihiin ugaasyo 19-a. Horta ma yeesheen 19 ugaas? Ilan waynu ognahay Ciise waa walaalkaas, soo maaha? Waad ogtahay inaanu 19 ugaas yeelan. Hal ugaas baa kaga dhintay meesha xeebta Soomaaliya. Halkaa ugaasna waa ina Gunti Weyne, kaana gacan Gadabuursi buu ku baxay. Ugaaska labaad ee xeebta yimid waa yarkaa maanta nool, Ugaas Xasan oo ka horreeyey weligii muu arag Saylac. Ugaas Xasan oo ka horreeyey weligii Saylac muu arag. Marka
Weydiinaya MR odaa ku wata inaad wax ku weydiinaya, ugaaskooda meesha lagu caleemo saaro soo Seelac maaha nimankan Ciise?
Maya, maaha. Waa khuraafaad iyo been faaftay iyo media. Eeg, wasiirkii warfaafinta ee Hitler wuxuu yidhi beenta haddaad ku celceliso dadku way rumaystaan. Beenta haddaad ku celceliso dadku way rumaysanayaan. Aaway, xaggay ku caleema saareen? Weligood ugaas Ciise leeyahay Saylac muun iman, weligood ma iman. Halkaa ugaasee hadda nool baa yimid, yarkaa yar baa la keenay oo TV lagaga duubay. Laakiinse ugaas kaloo Ciise leeyahay oo Saylac soo taagay ma jiro. Mid baa Saylac ku soo dhowaada, kaasina jiif meesha la ma soo dhaafin, jiif baa lagu dilay.
Okay, MR, waxaa noo caddaysaa, maadaama nin Gadabiirsiya aad tahay, ma waxaa leedahay meesha Saylac la dhaho annagoo Gadabiirsiya ayaa loog noogu xiran tahay, Ciisena meeshaa shaqo kuma laha warka?
Absolutely, annagay loog noogu xidhan tahay Ciisena.
Okay, hal su'aalaa ku daba dhiga marka taa haddaad ka jawaabtay. Waxaa ku weydiinayaa, waxaad tiri taariikh baa sheegatay, taadiina waxay noqotay mid Ingiriiska. Ka hor dhulkan waa la deganaan jiray, yaa deganaan jiray marka?
Saylac waxa deganaan jiray dadka hadda degan iyo Carab iyo Canfar, laakiinse Ciise ma deganaan jirin. Nimanka Canfarta la idhaha Danaakiladu Badda Cas halkaa Tajoore ilaa iyo Jibuuti ilaa Saylac Canfar baanu iska gaarayna. Laakiinse Ciise wuxuu yimiday maalintii 1952. 1952 baa ugu horreysay badda. 1952 markii xadiidka la samaynayey, xadiidka tareenka markii la samaynayey baa kuulin loo baahday.
Okay, nin horta Saylac masaajidka qiblateenka ku yaala ilaa waagaa ilaa maanta waa la soo deganaa, jiilba jiil ha bedelo. Ninow dhulkaas badda waxaa naga xiga hag dhanka waqooyi, badda waxaa baddaa naga xigta iyo Yaman, laakiin saddexda koone waxa ku wareegsan waxa weeye bari, galbeed iyo koonfur. Yaa degan oo caanaha ka soo qaada oo xaabada iyo neefka iyo mataqaan deegaanka yaa ku hareereysan? Ma Ciise u badan, ma Gadabiirsi waa dhinac ka soo gala? Bal inaad bahasha cadday.
Daalow kaadi ahaad, annaga waxaan hadda ninkan taariikhda un ka sheekay maana joogin, laakiin middan maantaan u joognaa caawane waxa weeye Ciise iyo waa is hor fadhiyaan iyo soomaaha iyo nimanka Gudabiirse.
Haa, adigu ma Mahadir baa ahayd mise Madoobadir baa ahayd?
Ninkii awood leh annaga haddaa kala saari karnaa haddaanu nahay beesha Mahadir.
Yaa annaga hadda nin kala saari karnaa.
Waxaanu dhegeystayaal, war annagoo Ciisaa intaan imaano, waryaa, intaan Saylac imanaa welibana kiniisada ka dhisi doona. Inagu warka kama haysid, waxaad lama socotiin.
Oromada naga deji, Axmedow, Oromada naga deji.
War muxuu ahaa kaa kaniisadda wataane? Acuudu billahi min shaytaani.
Aa, bal waxaa keentaa qof waa Ciise ah.
War waxaan ku yidhi, war ninkaa dir, ninkaa jamjam.
Qof Ciisaa soo qabo, ankar soo qabo, ankar soo celi, ankar 5 daqiiqo lahaa ama qof Ciisaa ugu soo bedel, shantooda daqiiqa ha qaataane.
Ninkaa jamjam baan rabaa inaanu jawaabo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu ninkii wax haysta bay wax ugu daraan. Waa run, waad ku qasban tahay inaad Ciise u niikiso, sababtoo ah Ciise maanta Jabuuti iyagaa ka taliya. Sababta iyo ujeedka ugu weyn ee Isaaqba shalay Buni Axmed u noqdeen ay u raaceen Ciise taasay ahayd. Calaykum salaam. Taasay ahayd. Midda kale, muhiimaddu waxa weeyaan, annagu Ciise iyo Isaaq oo wada socdaanu ladegnay, bad laakiinse maanta Ciise kale haata waanu ku cadaynaynaa, waan ku cadaynaynaa. Ilaah baa nagu og, waan ku cadaynaynaa. Waayo Ciise iyo Isaaq iyagoo wada socda, annagoo intan ka tamar yar oo ka tayo yar oo ka dhaqaala yar.
Axmedow, waxaa soo qabataa EMM, soo qabo ninkaa ugu qoran tahay, soo qabo ku haya caawo dhan.
Oo
Ninkan.
Isaaqa laftiisa ay soo qaban kartaa, aniga waxba igama gelina, anigu labadaba buur.
Mud yar oo inaad mud yar gal caawo lil badniyo haysataa meeg.
Bal muur yar galay.
Horta Hayniyo soo dama xadiisaysaa, waa ku dhegeysanaa caawo lili.
Waan kaaga tegayaa mudug. Waan kuu dhigaya. Waan kuu dhigaya, waan kuu dhigaya.
Beekh beenaad nagu khalkhalinaysaa.
Haye, muur gal daynaada.
Ninkaada gudabiirsow, annaga waxbaad niikinaysaa, waxba hana dhihin. Annaga Biimaal baan yidhahda, hataa gabar haysta oo niikiso naasaha lusha nagama dhalanin. Rag dad boqortooyaan nahay dadka.
Ina adeero Jamaame muud gal, ina adeero Jamaamo hadal meesha.
Yar daa inaadeer mud yar wada gala.
Waaban kuu fasaxayaa ninkadaada inaad
Inaadeer mud yar daa inaadeer.
Jamaamo muud ka gal, Ciise iyo Gadabiirsi isku daa, waa dhegaysanaynaa in adeer.
May hadda
Inaadeer aniga Ciisaa.
May Jawaabin, waxyaabaha qaaraa laga jawaabin baa jira.
Yar daa inaadeer.
Maxaa ku jawaabaysaa?
War adiga muudkal waladowde.
Maya inaadeer.
Ina adeer muud ka gal, hadalka nama hor yaala annaga. Ina adeer hadal nagama hor yaala.
Adiga walado maxaa ku haya?
Wareedhe, idinku dir baaba tihiina inaad Ciise ka
Ina adeero gacalo bahasha ha khaldin, Jamaamow, ina adeer ha khaldin walaal.
Anigu inaadeer adu mud yar gal, yar gal inaadeer.
Hadallada qaar lagama jawaabo nimanka u daa.
Jamaame inaadeer yar daa. Eeg Jamaame.
Sooraan u daa.
Yar daa inaadeer, aniga mud yar gala.
Anu waxaan rabaa inaan idhaahdo
Sooyaano yaa
waan soo yar xidhaya.
Sooyaano yaa taa.
Sooyaano waan ku xidhaya.
War nin Ciisaan ahay inaadeer.
Sooyaano waan kaaga tegaya.
Ciisaan hadalka noo kala
Sooyaano adaan miga kaaga tegaya Sooyaano yar.
Ha dhamaysto bal u haysta
Anu waxaan rabaa inaan idhahdo nimankan dir ee meesha ku jira, inaan idhahdo wareedhe, idinkoo dira inaad Ciise kaariyoone ku riixdaan maba diidaniba, waayo in Cagjar baaba kaariyoone afar taayir lagu samaysto soo riixaya.
Wadee baa riixaya.
Haa, marka idinku inaad riixdaan dhibba uma arkaba, laakiinse waxaan Ilaahay mahadiya inaan iskaga filanahay Ciise, waayo shalay iyagoo wada socday Isaaq ayaan birta ka aslay. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wada jiira waystaba kufaan labada weylood. Wacdii hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ciinsigoogi xumaa, kani u weydaartay waa Ciisaha, kani u weydaartay waa ciinsigoogi xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii Booramaa noqotay way dheer wiilkii bahgooniga idinka weynaa. War labada waan ka adaga anigu, laakiinse Ciise oo keliya hadday maanta tahay ka buuran afka gelinaya. Salaamullahi calaykum.
Qaado marka Sooraan oo qaado.
Inaadeer soo
Aawe ragga Ciise Sooraan si Sooyaan.
Haa, isoo weyne inaadeer. Horta waxaa la yidhi, horta afku meeluu maro adinkuma maro. Taariikhdii laga qoray dhulkan ma aha maanta wax halaysan, waa wax iska daabacsan oo PDF maanta ku jirto oo iska kaydsan oo xogahoogii la wada hayo. Marka ninkan weligiiba dagaal ma gelin, rini gees kama ridin. Waxaabaan dilay, dhul baan lahaan jiray unbuu idhaa. Ingiriiska waxaa kula dagaalamay Bulxar, waa Ciise gubay magaalada Bulxar la idhaa, ceelka Xuseyni waxa kula dagaalamay waa Ciise. Waxa Turkidii iyo ninkii hogaaminayaba dilay ee Musigar Baasha la odhan jiray waa Ciise. Maantana way ku jirtaa taariikh. Waxaa Faransiis laayay ee xuduudaha ku laayay waa Ciise. Burtuqiis waxaa la dagaalamay waa Ciise. Carab iyo Hindi waxa laayay ee maanta ay keydsantahay waa Ciise. Waxaan xuduudka raggii jeexayay ee Soomaaliya xuduud ka qalloociyey laayay waa Ciise ee Faransiis iyo Talyaani ah. Marka Gadabiirsigan meelu ku noolaaba annagu garan mayna inaadeen hadduuna ahayn mid maanta dhashay. Ta kaleeta, maanta haddaad Boorama ka soo baxda 40 kilomitr, 30 kilomitr haddaad ka soo baxdo, baadiyihii Ciisaad soo galaysaa. Xageeyaad u soo maraysaa Saylac adigu? Ilaa Xariir baadiyaga Ciisaa kuu taagan, garbadda dar Ciisaa kuu taagan, halkaa isku soo wareeg, xaggan kalena Ciisa kaa xidhan, xagga badda kalena, halkan kale Itoobiya haddii la sheego dhan walba Ciisa kaa joogo. Marka ninkan Xariirad Boorama inaad ka imato 200 oo kilomitr baad Ciise soo dhex maraysa. Ma diyaarad baad Saylac ku imanaysa adigu? Ilaan afarteera dukaanee Saylac ku leedahay Dee waa afar qof ama afar qof magaalo joogta inaad yar dagaalamayso lagu xisaabtamaa, mise reer miyiga guuraaga lagu xisaabtamaa? Toddobada magaalo ee maanta barkaad Boorama meesha yara la yidhaaha Boon baa ugu xigta deegaan ahaan maanta, iyo Farda Lagu Xidh baa ugu soo xiga meel uu dego Gadabiirsi deegaan ahaan maanta, baadiye ahaan. De marka xaguu ka dagaalamaya ninkaas? Bal aqligaaga aduu is weydii, bal fiiri maabka Awdal, fiiri Xariirad miyigaaga, fiiri iyo Boon intayna isku jiraan iyo Boorama inta isku jiraan, intaasi iyo Zaylac halkay isku yaalleen fiiri. Marka inaad ir annagu waxaan u naqaanaa waxaas waa iska riyo. Dee horta Gadabiirsina qabiil Ciise u barbar dhigmayo maanta u babacdhigi kara maaha. Anigu waxaan qabaa Ciisaha yar ee Somaliland joogo ayuu wallahi u babacdhigi karin, isagoo xataa hubkii Siyaad Barre isagoo haysto, dowladdii Siyaad Barreysa qaysoo eryatay baa hal yaroo jufo annagoo Furuud la dagaalamayno oo xagga Canfarka la dagaalamayno oo Oromo riixayna baan hal yaroo qabiil oo Geedi la yidhaaho soo dirnay. Halkaana Isaaq baa ka yimid, ilaa maantana halkiiba ku jiraa isagoon dagaalamin, halkiibaa lagu xukmiyaa. Marka ma ninkaasa inaad xorriyad sheeganaya mise qabiil weyn baa la dagaalamay odhanayo? Bini Axmedkan uu sheegayo waa wixii Siyaad Barre lagu kicinay weyn. Markii beesha Isaaq la isugu tegey baa Dirdhaba jabhad laga soo sameeyey, halkaabaa laga sii daayay Binu Axmeda, waa kii Siyaad dhagaha loo laabay. Somalilantan maanta uu Ciise ka xigsanayana faqash buuba kaaba waa raggii dhannaa ee kiciyeyba waa Ciise weyn. Raggii Isaaq oo la soo eryaday, raggii afka ku qaatay walaa Samaroontii u soo raacday ee bililiqaysanaysay walaalkii ninkii ka riday baan ahaa anigu. Dee taariikh walaalayaal haddii loo baahan yahay waad baari kartaan.
Gal way ka dhamaatay.
Zaylacna maanta Ciisa ku xeeranba.
Way kaa dhamaatay.
Dee xaguu soo marayaba inaad weydiisin baa fiican.
Nuudka gal
Kaa dhacday.
Walada qofka maamul
Axmedow, kor isku bay labadaa nin.
Yarkaa Ciisaha sheekeynayey kolley waxba noomuu sheegin. Dee shan buu siiyey, dee shantii way ka dhamaatay, anigana shan igu xidhay.
Ma qaadan.
Ma siin, shan ma siin.
Yarkaa sheekeynayey wixii uu ka sheekeeyey waxba kama anaan. Ciise iyaa dagaalamay. Gadabursi wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya, yes, of course. Saraakiishii qarankaanu ahay, saraakiishii qaranka ayaanu ahayn, raggii Burco iyo Berberiya Hargeysa maamulayay ayaanu ahayn, madaxdii qaranka ee Soomaaliyaanu ahayn. Haddaad dembi u taqaanaa adigu taa, annagu uma naqaano dembi. Tan aad sheegaysana ee laantana inadeerow adoo Isaaq la socday oo la dagaalamayay oo Gadabursi dhinaca kaga hayay, haddana annagaa kaa saaray, caqli baanu kuu isticmaalay, annagaa kugu maamulay. Isaaqa aad sheegaysa laftiisaanu maamulay oon madax u noqonnay. Waa karti iyo xiniiyo iyo raganimo Ilaahay noo dhaliyey. Midda kale, adigu goormaad mataqaanaay dhul gubtay oo gaala la dagaalantay? Adigu gaal iyo muslim adigayba diintu adaaba diintu shalay ku soo gaadhay. Goortan aad gaal iyo muslimka taqaanay waa goorma? Shalay baad maarmaar dumarkaaga ku meerinaysa, maarmaar adoo sheekh ka dhigan dhagaxda oo maarmaar adoo sheekh ka dhigan naagta kuu meersha milmilaaqadiya buur adoo dhagaxda muneeya macatabka ninkii kaa furee marana kuu iibshay.
Inaad may maqashaa MRO may maqashaa?
ee macallin kuu yeelay ee macallin yeelay diinta kuu Hawlo.
MRO may maqashaa? MRO may maqashaa? MRO may maqashaa?
Ah.
Inaad eeg, dumarka naga daa iyo sheeka gaaleedkii waxa naga daa si gobonimo aan kaftan dee.
Dama inaad ninkan Maya, de inaad gaala wuxuu yidhi gaalan la dagaalamay anigu.
No, inaad sheeka gaaleedkan iyo dumarkii waxa naga daa inaad sida caadiga laandheernimada u kaftama.
Dee Axmedow nimanka Inaad nimanka madallad baad yor noqonaysaa, dee isagu wuxuu rabu ku hadlayay.
Maya, inaad aniga eeg, aniga magacaygaha ku ciyaarin, eeg, ani lafteeda ma raba in maanta qolkayga noqo qol ciyaal dee.
Hay walaal, de haddii aad adigu mataqaanaayey aad aad pointiya ku helayso Ciise inaad ka difaacdo, ii sheeg walaal, waan kaaga tegayaa meesha.
Inaad adigoo kuwaaga ooma ogola inaad naga daa Hadda maxaad hablo kuma had eeg hadda hooyadaa baad may ku qaadanaysaa?
Maya, hablo anigu dumar ma caayo.
Adiga way dhaleen.
Maarmaaro inaad waxaa samaysaa kor ka goos Maarmaaro.
Anigu dumar ma caayo. Waryaa dhegeyso.
Bas adiga dumarka la meherinaya hadda lahaa.
War Ciise aniga ciyaalkayda imaqal, imaqal, anigu waxaan de wax dhaba wax taariikh.
Aniga garta baa Adee ku dhalay Ciyaal ba kuu dhaleen, marka dumarka naga daaba sheekada si laandheer u kaftama dee.
Haye De ma waa wax dhaba, waa taariikh waxani.
Axmed Maarmaaro, may maqlaysaa Maarmaaro? Dad badan bayna dhegeysanaya. Nin Hiraab iyo barnaamij ka hadlaya ahayd, xagga dumarka inaga ilaali barnaamijka kor ka gooso.
Inaar dumar ma caayo.
Sheekadaas sii
War dhegeyso, anu dumar ma caayo, laakiinse waxan waa taariikh.
Haye haye haye, horo dhawad qaada qadaaga.
Dee inaadeero wixii waad isku hagoogteen. War niman yo waan niga degayaa meesha. Asalaamu calaykum. Waayo ani
Barnaamijka adaa watibe ninka sooyaan ma ka cararta micnaha?
Maya, kamaan cararin, laakiinse waxaan arkayaa in dallad loo yahay oo la ilaalinayo. Waayo isagu wuxuu rabu ku hadlayey.
War wallahi ka tahay meesha Cadaalad baa ka nahay.
Dee dhegeyso.
Sheekadana waa socotaa, xaggee ka bugtaanayo?
War heedhe, iminka kan iyo kii ka horreeyeyba Dumar bay ka hadleen, laakiinse anu dumar kamaan hadlin. Anu hadda hadalkaygan dumar kuma jiro, laakiinse eeg melmelaaqadiga buur adigoo maarmaar adoo sheekh ka dhiga naagta ku meersha waa gabay caadi oo macruufo wey oo la yaqaano.
Aad iyo aad hore noo wad marka ku soco.
Ah, siida siida timekaaga saddexaad dhamayso.
De walaal maya, maxaan saddex dhamaystaa? Waa nimankii dhufays baad u too dhagax waaweyn baad hor dhigaysaa. Adeerow, bahasha iska sii daa. Isagana fasax, anigana fasax.
Inaa qolka cadaalad laga yahay, dadku waa dhegaysanayaane, siida siida, ha gocane saaxib.